Mushkiladu waxa weeye, waxaad samaynayso wixii laguu diray ma aha, soonkaaguna kii laguu diray ma aha, salaadaaduna tii la jideeye ma aha. Cibaadaadkanaad samaynaysaa wax si wax ka yihiin, wailaa haddii sidii loogu talagalay aad u samayn lahayd waxbay kaa beddeli lahaayeen. Waxaa kuu kaalmaynaya bishan inaad isbeddesho, xaalkaagu dhanka wanaagsan isu beddelo. Waxaa kuugu kaalmaynaya, saan horeyba u soo tilmaannay, towbadda, wixii xumaa oo dhan inaad ka dhex baxdo. Khudbadii horeynu kaga hadalnay, lianna towbadda asal waxaa way inuu ruuxu islaaxiyo xaalkiisa. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu. Waad soo noqoto, xumaantii waad ka soo noqotay, kuma filla, wixii dambena hagaaji, isbeddel samee. Waxaa kuu kaalmaynaya bifadli illaahi wa manihi wa karamihi oo inoogu kaalmaynaya bisha Ramadaan inaan isbeddel weyn samayno. Allah tabaaraka wa tacaala laba cadow oon leenahay oo xumaanta inagala shaqeeya, wanaaggana aan inala rabin, ayuu Rabbigeen tabaaraka wa tacaala midna inaga qabtay, midna tabartiisii iyo awooddiisii baa isdhintay. Mid waa shayaadiinta. Habeenka ugu horreeya Ramadaan dhasho, nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam waxyaalaha kownka ka dhacaya waxaa ka mid ah shayaadiinta iyo jinka kuwoodii madaxa adkaaya dhibka badnaa ayaa la silsiladaynayaa, waa la katiinadaynayaa, xabsi baa la gelinayaa. Bini aadanka dantii ay ka gaadhi jireen Ramadaan ka hor iyo gadaashiisa kama gaadhi karaan, waxay ka xaqiijisan jireenna kama xaqiijin karaan. Waa midaan arkaynaa aharkeediiyo raadkeedu inoo muuqdo. Habeenka ugu horreeya bisha Ramadaan soo gasho, mujtamacii waa isbeddelay, dhallinyaradii waa isbeddeshay, hablihii waa isbeddeleen, odayaashii waa isbeddeleen. Isbeddel weyn baa dhacay. Goobihii khayrku waa buuxsameen, goobihii sharkana waa lagu yaraaday. Dad badanoon masaajidda aqoonin baa baranaya. Dad badan oo salaadda waajibka 10-ka daqiiqa ay dhibi jirtay baa hal saac iyo badh iyo 2 saac taagnaanaya. Allah tabaaraka wa tacaala wixii waxaan inoo diidanaa baa laynaga qabtoo la xidhay. Fursad ku hor taalla weeye inaad isbeddesho. Cadowgaagii haddii lagaa qabtay, faa'iidayso, fursadda ka faa'iidayso. Cadowga labaadna waa nafteenna, annafsu alammaara bisuu oo kugu jirta. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawa faina aljannata hiya alma'wa. Naftu waxay rabto ruuxa ka celiya, kaasaa janno gelaya. Naftaadu waa cadowgaaga oo kugu dhex jira. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala markaan baryayno oo aan leenahay acuudu birabbi annaasi, Maliki annaasi, ilaahi annaasi, min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri annaasi, meeqa qaybood weeye? Min aljinnati waannaas. Waa jin iyo bini aadan waaye. Jinka la garayo waa kaa inaga qarsoon, laakiin naaska ma taqaanaa? Waxaad u haysataa inuu yahay cid kaa baxsan oo keliya. Naaskan aad Ilaahay ka magangelayso sharkiisa waa naftaada kugu jirta waaye. Saas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu ku ducaysan jiray acuudu bika min shari nafsii wa min shari shaytaani wa sharaki. Ilaahu naftayda sharkeedaan magankaaga ahay. Naftaadii shar ka badnayd, xumaanta ku faraysay, khayrka kaala dagaalamaysay, ayadana bisha Ramadaan way daciiftay, awooddii hore ma laha. Soonkaa daciifiyey, qiyaamuleylkiiyo salaadda habeenkaa daciifisay, sadaqadiiyo ictikaafkaa daciifiyey, qur'aan akhriskiibaa daciifiyey, tabarteediibaa yaraatay, saaxiibkeed iyo garabkeedii shaydaanka ahaabay weyday, way tabar yar tahay. Sidaas daraaddeed bay tahay in aad ka faa'iidaysato goorta cadowgaagii mid lagaa qabtay iyo mid tabartiisii ay yaraatay oo tabar dhigay uu noqday, tabar dhigay. Miyaynay habboonayn markaa inaad fursadda ka faa'iidaysato?
Miyaynan habboonayn inaad isbeddesho? Dalika min fadli illaah. Waxaa ku faa'iiday ka mida asbaabta kugu kaalmaynaya inaynu bisha Ramadaan isbeddel kala tagno oo gudaheeda fursaddaa aynu ka faa'iidaysanno. Waxyaalaha inoogu kaalmaynaya waxaa ka mid ah bulshada aad la nooshahay iyo isbeddelka ku dhacay. Bini aadamku waa makhluuq Ilaahay abuuray, dabeecaddiisuna ay tahay kolba bulshada uu ku dhex nool yahay inuu saameeyo, saamaynna ka qaato. Haddii bulshada aad ku dhex nooshahay dhanka khayrka ay u dareerayso, kama hadhi kartid. Haddii bulshada aad ku dhex nooshahay ay dhanka sharka u socotona, way ku qaadan oo way ku kacaysan. Alrajulu calaa diini khaliilihi. Waa middaa midda shareecadu ay diidday dal gaalo oo ruuxu uusan diintiisa awood iyo xorriyad u lahayn in lagu noolaado, laanna waa ku saamaynayaan. Dad kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku hafiyaan. Mujtamacii hadduu dhanka khayrka u socdo, bisha Ramadaan ee barakaysan, carruurtii baa sooman, dumarkii baa sooman, odayaashii baa sooman, masaajiddii baa buuxda, salaaddii baa loo taagan yahay, khayraadkii baa socda, saamayntooday kugu leeyihin inaad isbeddesho, xumaantii aad baratay inaad ka go'do, maandooriyihii inaad ka go'do, qaadka inaad ka go'do, sigaarkii aad baratay inaad ka go'do, dhaqan xumadii inaad ka go'do. Waa fursad. Bulshadan khayrka u jeedsateed ku dhex nooshahay saamayntay kugu leedahay ayadana waxay ka mid tahay asbaabta kuu kaalmaynaysa. Khayraadkan faraha badanee naftaada ku dhacaya ee horay aadan u samayn jirin, ee salaatuleyl leh, ee sadaqa leh, ee salaadihii waajibkahaa leh, oo muxuu ahaay sidii si ka duwan isbeddel, khayraadkan faraha badanee kugu socdaayay waxay keenayaan inaad isbeddesho, dhanka wanaagsan u badato. Taasaa waxaad garan kartaan marka Allah tabaaraka wa tacaala intaasoo dhan intuu isu keen saaray oo intaasoo dhan inoogu kaalmeeyey, haddii ruuxu isbeddel ka faa'iidaysan waayo oo xaalkiisii Ramadaan ka hor uu weli ku sugan yahay oo Ramadaan u dhammaado asagoo weli sidiisiiyo wax isbeddela ku dhicin, habaar Allaha ku rido. Anigu ma habaarina, Jibriil baa habaaray calayhi salaam. Bacuda man adraka Ramadaan falam yugfar lah, faqul aamiin, faqultu aamiin. Allah ha fogeeyo, naarta ha ku fogeeyo ruux Ramadaan u soo galay, intaasoo fursadood la siiyey oo Ramadaan dushiisa ku dhammaaday asagoon loo dembi dhaafin. Allaha fogeeye, aamiin dhe Maxamedow sala allahu calayh waaalih wasalam. Nabigeennuna aamiin buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa sababtu ay tahay? Sababtu waxa weeyaan waxaasoo dhan Ilaahay iyo ka badan intuu isu kaa saaray oo ku hordhigay, waxaasoo dhan sharca kaa qabtay, waxaasoo khayra ku hordhigay, haddana haddaad faa'iidaysan weydod fursadda dayacdo, meel xun Allaha ku geeyo. Habaarku halkaasuu ku socdaa. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah inaan nafteenna hordhigay, haddana haddaad faa'iidaysan weydod fursadda dayacdo, meel xun Allaha ku geeyo. Habaarku halkaasuu ku socdaa. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah inaan nafteenna ku noqonno. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Naftaada la fadhiiso, naftaada xisaabi, adigu isla xisaabtan, dadkan kale iska daa, gooni u fadhiiso. Maxaa iska kaa beddelay xaalkaagii? Maxaa iska beddelay qalbigaaga? Maxaa iska beddelay dhaqankaagii? Maxaa iska beddelay akhlaaqdaadii? Maxaa iska beddelay? Dadkan kale iska daa, gooni u fadhiiso. Maxaa iska kaa beddelay xaalkaagii? Maxaa iska beddelay qalbigaaga? Maxaa iska beddelay dhaqankaagii? Maxaa iska beddelay akhlaaqdaadii? Maxaa iska beddelay xidhiidhkii Rabbiga aad la lahayd? Maxaa iska beddelay mucaamaladii khalqiga? Maxaa iska kaa beddelay xalaashaadii? Maxaa iska beddelay cudurradii aad qabtay iyo qabyaaladii iyo qashinkii kugu jiray? Maxaa iska beddelay? Isweydii, gooni u fadhiiso, adigu xisaabtan. Hadday wax iska kaa beddeleen, alxamdu lilaah.
Soonkaagii, cibaadaadkii, khayraadkii saamayntoodii waad heshay. Haddii kale intaysan fursaddu ku dhaafin isdaba qabo. Fursaddu weli waa taallaa, isdaba qabo. Asbuuc baa tegay, 3 asbuucna waa laaban yihiin. Fursaddu weli waa kuu taallaaye isdaba qabo oo xaalkaaga wax ka bedel. Saluu wasallim cala khaatami alanbiyaai walmursaliin. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.